Allow ma sheegay oo ma bidhaamiyey oo ma iftiimiyey? Soomaaliyey, intii aanu wada soconnayey maalin dhaweeto maydin nidhi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo Xamar u socda, waa laga soo ambabixiyey Puntland, si fiican baa loo soo ambabixiyey, laakiin cadowtinimooyin badan oo uu samaystay ayaa ka horreeyo Xamar u yaalla baa la yidhi, innaga ina dhaafiya baa la yidhi. Maydin idhi haddii uu Hawiye oo uu ballamo iyo axdiyo uu la galay kaga baxay ka badbaado, oo Daarood kale ka badbaado, oo Hartigiisa kale ka badbaado, waxaanu ka badbaadi doonin reer Boqor. Waa guriga uu ka dhashay ninkii laacibka ahaa, farsamo yaqaankii Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo dowladnimada lagu dhex dhalay, oo aan weligii kadab kale oo aan dowladnihayn aan cunin ku tababartay, ayaanu ka badbaadeen. Ma idin idhi? Haa, waan idin idhi. Maanta ma ku dhawaaqay inuu madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya uu yahay oo booskii Siciid Deni horta ma kula dhegay oo ma ka furfuran doonaa oo ma ka dareersan doonaa oo boolbool ma u furfuri doonaa wixii Siciid, wixii yaraaye Siciid isku kakabtay? Haa, wuu ka dareersan doonaa, boolboolla wuu u kala jebin doonaa, isagoo ka faa'iidaysanaya mustaqbal la'aanta siyaasadeed iyo saaxiib la'aanta siyaasadeed iyo ballandarrada siyaasadeed ee Siciid Cabdullaahi Deni. Maxaa yeelay meeshu waa Xamar, meeshu waa Muqdisho, meeshu waxay u baahan tahay inaad xadhka leedahay oo xadhka kuu soo xidhiidhsan yihiin siyaasi ah oo dad wax isugu kiin jireen oo aad sheer siyaasadeed la tahay. Siciid Cabdullaahi Deni maanta waxa weeyaan he is alone, waa keligii. Maxaa yeelay nimanka u dhashay Muqdisho ee Hawiye ee siyaasiyiinta ah ee abrisyada ah ee dee loogu tegayo meesha ee garoomada laga haadayo ee lagu soo degayo dee iyagu maamula, Siciid Cabdullaahi Deni wax cilaaqaada ma laha. Maalin dhawato waxbuu dib u soo celceliyey oo xilli dee wax weeyaan laga addimay, ma garanaysa wax ugu hirgelayaan. Laakiin waar ninkii aan idiin sheegay ee weligiina uu waxa weeyaan ciilqabka siyaasadeed iyo waxa weeyaan ninkaasaa lay daba dhigay iyo qoladaasaa lay daba dhigay uu Siciid inagu odhan jiray, dee waa kaa bilaabay. Musharaf madaxweynehan buu leeyahay. Haddama garatay? Waa dhabarka jabka koowaad ee Siciid Cabdullaahi Deni. Hartiga iyo wixii kaleeto markay Siciid Cabdullaahi Deni noqoto iyo Cumar Cabdirashiid noqoto, Siciid Cabdullaahi Deni waa laga dareerayaa. Maxaa yeelay mustaqbal siyaasadeed ma laha. Laakiin ninkan Cumar Cabdirashiid waa nin xadhka badan oo saaxiibo badan oo xitaa hadduu waxba waado oo ra-iisul wasaare waado raggiisa meeleeyo weeya. Qodobkaasi waa qodobkaa wayna saa u fahantaan horta. Haddii xitaa Majeerteen wax la siinayo oo nimankaa Hawiye ay madaxweynaha ku soo baxaan, Cumar Cabdirashiid ama cid buu keensan ama isagaa la siin. Qodobkaasi waa qodobkaa oo waa inaad hoosta ka xariiqdaan. Nimanka la yidhaahdo Hartiga kale, Dhulbaante iyo Warsangeli baan soo qaadanayaa. Nimanka Dashiishe ee reer Tolkeeni iyagu waxay aaminsan yihiin haddii Majeerteen wax helo, idinkuna wax hesho oo waad iskala noolaanaysaan. Laakiin Warsangeli iyo Dhulbahante iyaga waxa laala wax meel u yaallaa ma jiraan. Waa dad cidlo taagan, siyaasadda aan fahansaneyn, ummadda Soomaalida aan dhex gelin, Xamar siyaasadda Soomaaliya in Xamar laga haga aan fahansaneyn, nimanka Xamar degan ee Hawiye aan cilaaqaad la lahayn, aan dhex gelin. Nimanka Majeerteen waxa weeya wax Ilaahay laga gala. Waxay og yihiin, fahansan yihiin Haweeye haddaad saaxiib la tahay in xanja meel kugu dhegan tahay. Waana runtood oo waa waxay mar walba ugu wingarayaan siyaasadda, ay ugu wingarayaan siyaasadda. Laakiin Dhulbahante iyo Warsangeli iyo qolyaha kale leelkasahooda dashishahoodu hawaday ka maqan yihiin oo dadka ma dhex galaan. Waxay fahmi la' yihiin waar Hawiye xadhka la soo xidhta Waa Raxan Weyn xadhka la soo xidhta. Waa dadka kale ee waxa weeyaan Muqdisho jooga ee siyaasiyiinta ah ee waxa weeyaan kaadiriinta ah xadhka la soo xidhta ayay fahansan layihiinoo cidlay taagan yihiin. Ama waa askari ama waxa weeyaan goobta wadaga waa ka maqan yihiin. Arrintaasi waa arrin ta meesha looga soo galo. Haddaanay arrintaa xal u helin oo aanay sidooda iskooda ugu daaq tegin oo xadhko iyo abaalgud, ilaa xildhibaanay leeyihiin, codad bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, ilaa saamayn wax weeyaan wax bedelayso oo ilaa waa laga faa'iidaysanayaaye. Inkii dad kale intii waxa weeyaan ragga kale ee Majeerteenku ay codadkaaga cid kale u geyn lahaayeen oo Hawiye ka iibin lahaayeen oo wax kaga bedelan lahaayeen, dee idinku xadhkahaa soo xidhta. Ha, anigu waa ammaanaya Majeerteen, Majeerteen weliba nimankaa Maxamuud Saleebaan. War hooy, waray, ninka codkiisa waa loo lama xaasido ee codkiisa meel baa la dhigaa, cadkiisa meel ayaa la dhigaa. Nimankaa waxa weeyaan in wax laga bartay istaahilaan, in wax laga barto. Meeshaas jaamacad baan anigu ku arkaa in laga qalin jabiyo oo intaan yaan la iska daawure dibuugga laga qaato ayaan anigu aaminsana. War hoy, taga oo xadhka soo samaysta oo xadhka gala oo wax soo xidhta oo codadkiina dad kula sheera, ila cidlaha istaaginina eh. Haa, ehel badan baad ku leedihiin Muqdisho, Hawiye ku leedihiin. Ninkii Hawiye xadhka la xidhta siyaasadda waa wengaraynaya, anaa idin idhi. Haddii kaleeto waxaad noqonaysaa nin marti ah oo magaalada soo gala, 7 casho jooga, dabadeetana wii ka bacdi dee iska baxa isagoo faramaran. War hoy, arrintaa ma dhammaynay? Waa dhammaynay. Maanta meeshii Boosaaso ahayd, degma Boosaaso, Boosaaso Deeqa, arrin taariikhiya ayaa ka dhacday shalay. Waxaad ogeydeen ama aynu ogeen in Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, uu la kulmay ciidamada kala gedisan, Daraawiish, booliis iyo qeybaha kala gedisan, inuu kula shiray madaxtooyada oo uu kala hadlayey in dib ciidanku isu dhex galo, ciidankii kala tegay dib isugu soo noqdo, madmadowgii iyo iscolaysigii meesha laga saaray uu kala hadlayay, maadaama arrintii Boosaaso iyo dagaalkii Boosaaso iyo xarunta wixii arrintii xasaasiyadda leed iska taagneed muddo dhowr bilooda lasoo afjaray. Arrintaas kala hadlayay. Arrintaa qayb kama uusan ahayn ama hay-adda PSF qayb kama ahayn iyo agaasimaheeda iyo janankeeda Maxamuud Cusmaan Diyaano. Howlahaaga soo dhammaystay buu ku yidhi madaxweyne, inagu si gaaraynu mar gaara u wada fadhiisan doonaaye. Waayahay buu yidhi Deni. Maanta ayaa airportka Boosaaso waxaa ka dhacay shir aaninaba caadi ahayn. Sidii laba madaxweynea loo kulmay, loo wada hadlay, loo wada sheekaystay, arrimihiina laysaga wada cafiyey. Maantii horete xoogaa xasaasiyad baa jirtay, xitaa markii digreetada la saxiixayay xasaasiyad baa jirtay, laakiin arrintii maanta lasoo afjaray. Sidii laba madaxweyne loo wada hadlay, loo kulmay, waxaweye loo ballamay, laysu ambabixiyey. Arrin taariikhiya bay ahayd arrintaasi. Arrin nabar ku ahayd bay ahayd kuwii caloosha shaqaystayaasha ahaa ee xitaa in heshiiskaasi uu dhaco oo mushkiladda Boslo soo afjaro diidanaa ee Xasan Gafane, Xasan Abgaalow, habeen gude guura iyo naftiisa hallige, xilli xun socda, xilli xun ka baxa Boosaaso uu ugu horeeyo, nabar bay ku ahayd. Laakiin Boosaaso iyo Bari iyo ummadda mandaqada ku dhaqanay hadda kadib waxay u jihaysteen develop, horumarin, ganacsi, wax dhisid, wax ma garanaysaayey, wax habayn, wax dib u qurxin, ganacsi iyo waxa weeyaan wax dhisid ayaa lagu ballamay. Qodobkaasi waa qodobkaa ninkii saaxiibkeen ahaa oo habeen dhowto gacani ku dhacday. Ninkaas nin wanaagsan weeye. Waroy Soomaalida si gaara bijar gaara bay bedelaan. Xabiib Faarax nin wanaagsan weeye, waa nin caloo wanaagsan, waa nin jecel dadka inuu waxaweye dhibaataysan waxa weeyaan caawiyo dadka, wuxuu weydiiyo, soo bandhigo oo ooyah markuu arko qof dhibaataysan. Wallahi habeen dhawto dhalinyaro ciidanka commandoska ee hay-adda PSF ka tirsan baa ku qaldamay, baaskoolad iyo waxaasay ka qaad qaadeen iyo booshkiisi iyo wixiisii. Agaasimaha hay-adda PSF, General Maxamuud Cusmaan Diyaano, maanta ninkaa wixiisina waa u soo celiyey, baaskooladiisi waa u soo celiyey, waana sooriyeeyey. Meeqaam aan inab caadihinna waa lagu soo dhaweeyey isla hay-adda Taliska BSF. Arrintaasina way soo dabar goday. Hadda kadib waxaa loo jeesinayaa develop. Qodobkaasna waa qodobkaa. Su-aal baan qabaa. Saddex afar qof oo friends igula ah bartayda Facebook pagekayga ayaa waxay ii soo qoraan: "Maxaad u dagaalami weyday, Cali Samatar? Maxaad u dagaalami weyday? Maxaad uxu?" Bal waxaan weydiinayaa, anoo tartiib ula hadlayo, si qaba ula hadlayo: walaalo, waxaad ii sheegtaa cidda aan la dagaalamo, cidda aan dilo, ciddaanu birta iska asalno, ii sheeg. Iima sheegi kartid. Roy meeshana ku dhex amban dad walaal ah baa siyaasadii wax kala jiijiidanaya. Waxa weeyaan saad mooday maaha, waa laysa saraa, lafta lama jabi.